Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Jirada Marca laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa soo bandhigtay shan arrin oo isbedel ku noqday kooxda kubadda cagta Real Madrid tan iyo markii uu ka tegay tababarihii hore kooxdaasi Zinedine Zidane, Zizou, ninka reer Faransa, kaa oo xilka loo dhiibay Lopetegui, tababarihii hore xulka qaranka wadanka Spain. 100 maalmood ayaa laga joogaa markii qaylo dheer laga maqlay gudaha Santiago Bernabeu, markaas oo la fajaceen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Los Blancos Real Madrid iyo weliba dadka kale ee kubadda xiiseeya, markaa uu shir jaraa'id Zizou kaga dhawaaqay in gebi ahaanba uu isaga tagay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Shanta qodob ayaa waxay kale marka ugu horeysa kacdoonka ku aadan dhanka goolhayaha. 2 sana iyo bar uu Zizou joogay gagada ama qalcadda Santiago Bernabeu, waxa uu diiday inuu soo iibsado, islamarkaana uu dayacay laba fursadood oo uu ku heli karay goolhayaasha kalea David De Gea iyo weliba Kepa. Kadib markii uu xilkaasi ka tegay, ninka madaxda u ah kooxda kubadda cagta Real Madrid marna muusan daahin si uu u keeno heshiiskii la sugayay muddada dheer, waxaana uu kooxda kubadda cagta Real Madrid kusoo daray Thibaut Courtois, markaa uu qaadan doona sida la filayo booska Keylor Navas. Gareth Bale oo isku bedelay hogaamiye. Nasiib uma noqon waqtigii Zinedine Zidane ninkan reer Wales in uu si rasmiya hogaamiye u noqdo kooxda, balse waxa uu inta badan fadhin jiray kaydka kulamada badan ama kulamada waaweyn, haba ugu weynaadee kulamadii faynalada horyaalka Champions League, islamarkaana labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey. Laakiin ninka nafsadiisa ayaa isku bedelay hogaamiyey wakhtiga ama casriga Lopetegui, markaa uu muhiim u noqday tashkiilada ama weliba shaxda asaasiga ee kooxda kubadda cagta Real ee tababaraha uu yahay Lopetegui. Midda labaad waxay tahay fursada la siiyo xidigaha. Lopetegui ayaa waxauu muujiyay isagoo in xidigaha da'da yar ay muhiim yihiin, waxaana dhowr jeer la arkay isagoo Daniel Ceballos xilli ciyaareedkan dhowr jeer soo gelinaya. Taa u badelkeeduna waxaa la xasuustaa xilligii Zidane inuu gebi ahaanba iska indhatiray ninkan. Waxaa sidoo kale casriga Lopetegui Mariano la siiyey nambarka 7aad, taas oo la hubo in Zizou wakhtigiisii ninkan uu sabab u ahaa inuu ka tago kooxda. Maalgelinta suuqa. Real Madrid weli wax badan suuqa ma aysan gelin, laakiin ilaa iyo haatan falsafada suuqa ku aadan waxay ku dhisan tahay kooxda kubadda cagta Real soo saaridda xidigaha da'yar, islamarkaana lacago badan aan suuqa la gelin. Waxaa la ogyahay in suuqa afar heshiis oo ay gashay kooxda kubadda cagta Real ay ku soo gashay lacag dhan 146 milyan oo euro, taasoo ah lacago suuqa ay gelisay wakhtigii uu joogay ninka reer Faransa Zinedine Zidane. Lopetegui nasiib uma yeelan in gooldhaliyaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Los Blancos Real Madrid, haatanna ku biray Juventus, ee Cristiano Ronaldo uu u arko isagoo kooxda hogaaminaya, laakiin waxaa wakhtigii Zidane ay ahayd ninka sida rasmiga hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ahaa. Sidoo kale waxa uu ahaa 9kii sano ugu dambeeyay ninka ka talinaya qalcadda Santiago Bernabeu. Laakiin tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Los Blancos Lopetegui ayaa isagu waxa uu haatan fursad siinaya xidigaha da'da yar iyo kuwa kale ee aan fursad hore u heli jirin, taasoo keentay inay horumar sameeyaan Bale, Benzema iyo xidiga kale.